Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa munaasabad uu ku maamuusaya u sameeyey xubno ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo deeq waxbarasho ka helay dalka Taiwan. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, safiirka Somaliland u fadhida dalka Ingiriiska, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo xubno ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee ka faa'iideysan doona deeqdan waxbarasho. Ugu horeyn, ujeedada munaasabadan loo soo agaasimay waxaa ka warramay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Cabdinaasir Cumar Jaamac.
Saddexda dhakhtar caawa aynu diraynaa iyo labada afarta dhakhtar ka daba tegi doonaa dhammaan waa dhakhaatiir Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ka soo xushay dalka oo dhan. Tusaalahaan, saddex dhakhtar caawa aynu diraynaa, mid ka mid wuxuu ka yimi gobolka Togdheer, mid ka midna wuxuu ka socdaa gobolka Saaxil, mid ka midna wuxuu ka socdaa gobolka Sanaag. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa muddada halka ay joogaan inaydan ku koobnaanin un subjectgii aad u baxdeen, laakiin gacan weyn ka geysataan baan rajaynaynaa in qadiyadda ictiraaf raadinta qaranka.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, iyo safiirka Somaliland u fadhida dalka Ingiriiska, Ayaan Maxamuud Cashuur, ayaa sheegay sidii dalkan u helaa deeqo waxbarasho oo kor loogu qaadayo adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada dalka.
Waa waajib wasaaradda iyo mandatekii wasaaradda inay shaqaalaha iyo ardayda iyo xirfadlayaasha waddanka, muxuu ahaye, tababaro iyo scholarships intaba ay u raadiso. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu caawa uu inagu casuumay casho sharaftan aynu ku sagootiyeyno saddexda dhakhtar ee runtii aynu tababarka ugu dirayno waddanka Taiwan.
Maadaama caafimaadku dalkeenu uu yahay dal caafimaadkiisu aada u liito, cusbitaalladeenu hawl badan u baahan yihiin, marka danteenna ku xidhan inaynu dhakhaatiirta iyo public workerska iyo health workerskaba inaynu runta aada u gacan qabanno.
Shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee deeqdan waxbarasho ka faa'iideysan doona ayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ku bogaadiyey sida ay iskaga xil saartay hawshan.
Aniga magacaygu waa Doctor Cabdisaaq Salebaan Cali, waxaan ka socdaa gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aad u mahadinayaa waxa weeyaan fursadda aanu helay ee ah, maxay ahayd, scholarshipka.
Magacaygu waxa weeye Mustafa Cali Xuseen, gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay dhammaantiin intii hawshan ka qayb qaadatay, waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan uga soo bixi doonaa sidii lagu talagalay.